Dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa. Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Warshadii aadamigiyo udubkii noloshaan ahaa.
Magacaygu walaal waa Xamde Cabdiwahaab. Waxaan ahay aasaasaha iyo mulkiilaha Kaaha Design. Waqtigaan bilaabay waxay ahayd 2018-kii dabayaaqadiisii December. Waxyaabaha igu kalifay inaan bilaabana waxa ay ahayd productkan aan soo saaro oo aan waqtigaa dalka laga heli jirin. Marka waxaan uga faa'iideeyey xirfadeydii ahayd hal abuurka inaan productkan aan wadanka oolin kusoo kordhiyo. Runtii waxyaabaha inta badan aan ku xayeysiiya ama aan dadka ku tusaa waxa weeyaan qoraalada ku saabsan waxyaabaha culture-ka ah, ama ha noqoto sawiro culture-kii ku saabsan, ama ha noqoto qoraal, ama ha noqoto af Soomaaliga, gabayadii af Soomaaliga ahaa, Xadraawi oo kale, Ilaahu naxariisto, qoraalkii gabayadiisii oo kale ayaan si kooban ugu qoraa shandadahan si aan dadka u baro afka Soomaaliga qiimuhu leeyahay. Waayo waxaa jira dad wadamo kale ka yimaado wadanka soo booqda oo iga iibsada ama meheradeyda ku xidhan. Marka waxaan jeclaystay maadaama aan ganacsi uun sameynayo inaan waxun ugu hiiliyo wadankayga kamida ama culture-kayga ama afkayga Soomaaliga. Marka waxyaabahan ku promote gareeyo waxaa ugu xoog badan afka Soomaaliga iyo waxyaabaha dhaqanka ku saabsan. Shaqada waxaan ku doortay inaan ka shaqeeyo waxay ahayd waa wax aniga gunteeda ka yimid, waa hal abuur, waa waxaan jecelahay wax qabitinkeeda ama inaan design gareeyo wax ama aan create gareeya. Waa waxaan mar walba iska jecelahay ilaa yaraantaydii. Intaa aan socdo, intaa aan fadhiyo, intaa aan shaqaynayo, mar kasta waxaan ku fikiraya inaan qaab hal abuura ku daro oo art ah, si qaab aan u fikiro maaragtay hal abuurnimo ku dheehan tahay. Wax kastoon sameynaya waxaan doonaya inaan wax ka dhex muuqdaan. Marka sababtaan u doortay markaa bay ahayd inaan waxyaabaha culture-ka ku promote gareeyo designskan. Marka shaqadan waa waxaan jecelahay anugu. Runtii wax iskuul oo xirfadan aan u galay, waxyaabahan ku shaqeeyaa waa waxyaabaha xirfaday ka mid yihiin. Dawaarku xirfaduu ka mid yahay. Weli may jirin iskuul aan u galay oo aan ka bartay ama cidi bartay. Runtii markaan arkay inaan waxaan jecelahay igana dhex guuxayo ayaan anigu ka faa'iidaystay, nafteydana anaa baray. Anu waxaan isbaray markaa mooyaane ma jirto meel iskuul oo aan u galay aan ka bartay. Ma jirto classes aan bixiyo oo aan ku faro xirfadan dawaarka iyo designskan bagskan aan sameeyo, laakiin waxaa jira dee dadka kamid ah shaqaalahayga oo trainer anigoo aan siiyo si ay hawshii u qaban karaan. Marka trainada wax ka baxsan oo dad gaara aan siiyo ardaya ma jiraan, laakiin iyaga shaqaalahayga un baan dhexdooda tababar siiya. Kaaha Design weli ma jirto cid maalgelisay. Wuxuu ahaa uun wax kasoo bilowday wax yar oo aniga jeebkayga ka yimid. Markii dambena isaga uunbaa isdhalay. Weli naftayda maan odhan wax doono ama raadsa dhaqaale kaloo cidi kugu maalgeliso. Waxaan ku dhiirigeliyaa laakiin naftayda inaan anigu dhaqaale sameeyo. Waxaan ka doorbidaa taa markaa mar walba inaan investment raadsado inaan u sameeyo dhaqaale. Waxaa jira designo badan oo aan sameeyo, shandadaho keliya kuma koobna. Waxaa jira dharka dumarka oo kale oo imika dhawaan soo kordhinay, dareysyada aroosyada oo kale, waxyaabo badan oo ku saabsan culture-ka la xiriira oo laga sameeyo maryaha culture-ka ah, laakiin dresseska dumarka oo kala duwan ayaan sameynaa, shandadaho keliya markaa maaha. Kaaha Design waxay u badan tahay inay Cultureka Soomaalida garab istaagta ama wax kastoon aan sameynana inay khuseeyaan wax dhaqanka ku saabsan Soomaalida. Runtii waa waxaan anigu jecelahay, waana dee waxaan jecelahay inaan dhaqankayga iyo ugu hiiliyo afkaygaba inaan dadka baro, waayo dad waxaa jira foreign oo wadanka u dalxiis yimaada. Dadkaas ma helaan goobo kale oo ay ka iibsan karaan waxyaabo ku saabsan cultureka Soomaalida. Goobtaydan oo kale markay yimaadaan aad bay ugu farxaan markay arkaan waxyaabo ku saabsan afkii, gabayadii, waxyaabo la xiriira waxyaabihii hawl maalmeedka dadkeenii hore ay qaban jireen, aan sawir ahaan, qaab sawir ahaana ku muujiyey shandadaha dushooda. Runtii aad bay u cajab gelisaa. Marka waa wax anigana igu sii dhiirigeliyay inaan dadka culturekayga baro. Marka ujeedada weyn waxa weeye inaan meel fog gaadhsiiyo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqankeenaba. Way adagtahay inaad wax quality la aad halkan ka wada hesho. Caqabadaha aan face gareeyay ka mid tahay inaanan helin ama aan la kulmay inaanan helin wax quality loo aan ka sameeyo agabkan aan sameynayo ama productkan. Marka waxay isugu jiraan qaar aan wadanka ka helo iyo qaar aan wadanka dibadiisa ka keenaba. Shandadaha laba qaabba waan ku iibiyaa. Qaab waxa weeyaan qaab ay dadku soo dalbadaan oo ay doonayaan iyagu waxay gaarka u leeyihiin ay doonayaan in lagu qoro, sida magacyada ama qoraalada dhiirigelinta iyagu rabaan. Midna waxa weeyaan mid laga iibsado dukaanka iyo furan oo mar walba diyaarsan. Sidoo kale waxaa jira gobolada Somaliland oo dhan waxaa jira agencies ama dad ii jooga oo xaggaa kasii iibiya intaan xaggan ku sameyno deedna aan dirno, maadaama goboladiina looga baahan yahay Hargeysa keliya aanay Somaliland ahayn. Kaasoo kale wadanku keliya maaha, laakiin Garowe oo kale, Jigjiga oo kale, meelo badan oo waxaa jira, Muqdisho, meelo badan oo ay gaadhaan baa jira productgaygu. Runtii caqabaduhu way fara badnaayeen waqtigii aan bilaabayay. Caqabadii ugu weyneyd een la kulmayba waxay ahayd business aan bilaabayay oo markaa aan xoog maskaxdayda uga dhex guuxayay, runtii ahaana wax aan jecel oo hal abuura oo xirfadna ah, inaanan dhaqaalo haynin. Marka runtii may jirin wax dhaqaalo aan hayay waqtigaan businesskayga bilaabay. Caqabadii ugu weyneyd aan face gareeyay taas bay ahayd, inaan helo qalabkan wax ku sameynayay, inaan helo maxay ahayday dhammaan materialkan wax ka sameynayay. Marka caqabadii ugu weyneyd aan face gareeyay waxay ahayd dhaqaalaha businesska aan ku bilaabayay. Runtii markii dambena waan kasoo gudbay. Shandadaha waxaan u sameynaa marka hore waxaan design garaynaa nashqada aan doonayno inaan sameyno, ama cid ay soo dalbatay ama anagoon design garaynayno. Waxaa ku xigay qaabka ah inaan dawaarkii ku sameyno oon tolno. Kadib baan u sameynaa waxyaabihii qoraalka ahaa ayaan raacinaynay qaab digital ah inaan u design garayno, deedna aan daabacno oo aan sameyno printerkii. Shandaduhu ma aha mid keliya ay iibsadaan dumarku. Runtii raggii dumarba shandadaha waa la iibsadaa. Waxaa ku jira shandadaha aan sameeyo kuwa protectionka ee laptopka loo isticmaalo, shandado ku ilaalinaya laptopka xoqitaanka iyo waxaa kaaga ilaalinaya. Waxaa jira shandado yararoo kaadhiska iyo waxyaabaha loogu talagalay oo wallets ahaan loo isticmaalo. Waxaa jira kuwa yaroo peniska loo isticmaalo, qalimada lagu gurto. Marka waxaa jira shandado way isku jiraan, marka dumar oo kaliya ma isticmaalaan, rag iyo dumarba waa la iibsadaa. Walaahi runtii waxaan hiigsanayaa mustaqbalka meel dheer. Runtii intii su-aal la weydiinayay waa su-aasha igu dareenka badan. Su-aashaas marka la weydiiyo, marka la eego halkan kasoo bilaabay iyo halkan maanta taagan iyo weliba halkan u socdo. Halkan kasoo bilaabay waxay ahayd zero iyo waxay ahayd meel aan dee cidna garab iga siinoon, dhaqaalaha aanan helinoo, waxyaalo badan aan lasoo kulmay, caqabado badan. Runtii waxaas oo dhan markaan kasoo gudbeen arka maanta inaan noqday meel iswadaa, shaqaale leh, qalabkeedii oo dhan haysata, waxaasoo dhan waa waxay farxad geliya. Mustaqbalkana waxaan sii hiigsanayaa, maadaama aan caqabada koobaad kasoo gudbay, inaan meeshan iyo meel ka weynba aan gaadho, in dhammaan geeska ay Kaaha Design gaadho. Runtii waxaan odhan lahaa, marka laga yimaado inay Kaaha Design afka iyo dhaqanka Soomaalida u hiiliso, oo aan haddana isagoo businesskaygu yahay wax product aan iibinayo, haddana aan kusii promote gareeyo oo aan taa raaciyo. Waxaa kale bulshada aan u qabana waxaa kamid ah runtii dee shaqa abuur inay samaysay Kaaha Design oo dhalinyar badan ay ka shaqo galaan. Taasoo kale waxaan odhanaya waa faa'iido ay bulshada kusoo celisay.
Waxaa odhan lahaa dhalinyarta dee waqtigaad dhalinyarnimadu waa waqtiga ugu firaaqada badan ama ugu xooga badan ee aad haysatee aad wax tabcan karto ama wadankaagana usoo kordhin karto, naftaadana usoo kordhin karto. Ta keliya markaa kaa caawinaysa tahay waxa weeyaan dhalinyar ahaan inaad waqtigaa ka faa'iidaysato, inaad hibo kastoo aad leedahay oo naftaada iyo gudahaaga ku jirta inaad dibadda usoo saarto oo aad ka faa'iidaysatay, laakiin aanad sugin inaad shaqo dee hesho oo aad halkan fadhiisato. Laguma helo keliya tacliin uun shaqo, laakiin xirfaddu wadankeena kuma badna, skillsku. Haddii la badiyo xirfadda dawaarka oo kale, ama dadkeenu waxaaba u yaqaanaan waxyaabaha hoose ee laga shaqeeyo oo runtii dadka qaar baaba ka xishooda, laakiin runtii waa ta kula meelmari karta waxna aad kusoo saari karto waxbarashada kale iyo skillka marka loo eego. Marka waxaan odhan lahaa skillkiinana kobciya dhalinyarta, waqtigiinana ka faa'iidaysta. Ta dumarka, maadaama ahay gabadh, waxaan kula talin lahaa inan kasta ama hooyo kasta oo hami iyo hiigsi ku jiro laakiin aan u haysan dhiirigelin yaro maanta ay ku dhaqaaqdo ama dabada kasoo riixda, inay samayn karto waxay jeceshahay, inay shaqaysan karto, inay muuqan karto, inay hibadeeda muujin karto. Marka waxaan odhan lahaa shaqaysta, way shaqaysan karnaa.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan